Reer Sheekh Isxaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinina. Baddu way naga dhexaysaa, khayraadka baddu wuu inaga dhexeeyaa.
Saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Saaxiibayaal, muuqaalka si meel fog gaadho, waxaan kaa codsanaya, saaxiibayaal, si naxariis leh inaad muuqaalka aad leegelisid si dad badan u arkaan. Waayahay saaxiibayaal, innagu waxaanu ka mid nahay bulshada dadka isu soo jiida ee magaranaysaay ka mid ah dadka dadka isu keena. Waayahay, muddo ku dhow sanad iyo dhowr bilood oo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu dagaala ka socdeen u dhexeeyeen Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka dega ee reer Laascaanood iyo sidoo kale dadka magaranaysa gobolka Sool baa la dhahda deegaankiisa inta u badan. Waxaa markii ugu horreysay si toosa dadka ula hadlay Soomaaliyeed ama dhammaan ummadda reer Somaliland, ama gaar ahaan ay dhahdeen bulshada dhexe ee reer Somaliland, ganacsada Maxamed Jabuutaawan. Halkan aad uga salaamay wallahi saaxiib, waa ku salaamay oo markii ugu horreysay arrimo badan faahfaahiyey. Saaxiibayaal, hadda waxaan doonayaa hadal badan intaana ku bilaabin. Waxaa la yidhi magaranaysa hadal badan haama lagama buuxsho, magaranaysa hawraar yar iyo hadal yarna waxyaaba badan bay saxaan. Hadda waxaan doonaya Maxamed Jabuutaawi oo arrintaa ka hadlaya inaynu wada daawano oo aan saa idinku wada shido, maadaama aanay ogolayn shirkadda Facebook arrimaha magaranaysa qaarkood ee magaranaysa ku saabsan in bulshada magaranaysa, maadaama page hore lasoo dhigay page kale aan lasoo dhigi karin, maadaama YouTube hore lasoo dhigay YouTube kale aan lasoo dhigi karin, bolisiga social media aad wada ogsoontihiin. Laakiin waynu wada dhegeysanaynaa, waanaynu wada daawanaynaa. Saaxib yaale, idinkuna muuqaalka si share garo, meel dheer sii gaarsiiya. Halkan markaa joogna hadaad soo gaadhay, waxaan si naxariista kaaga codsanaya muuqaalkan aad meel dheer gaarsiiso oo nagu soo birtad naga mid ahaato. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay noqon dad isku duuban oo isu soo jiidma oo meel isugu yimaada oo community ah oo wax wada qabsada, oo dhammaantood shanta Soomaaliyeed ay dad wax magaranaysaa waxba ka dhexeyno, wada walaalaa ay noqon, sida adduunka u horumaro kale innaguna aynu u horumaro. Hadalka Maxamed Jabuutaawi aan wada daawano saaxiib.
Doqontu meesha laysku dilay mooday in lagu kala dhintay. Reer Sheekh Isxaaqow, talada intaad leedihiin ha dhaafinina. Baddu way naga dhexaysaa, khayraadka baddu wuu inaga dhexeeyaa. Maantaynu barannay badda inaynu jifaacsanana, dee hore maxagay naga soo gelaysaa iyo Etoobiya?
Maxamed Jabuutaawi wuxuu taagan yahay reer Sheekh Isxaaqow, baddana waa inaga dhexaysaa, beriguna waa inaga dhexeeyaa, waxa laysku hayana waxa laysu hayaa ka weyn, meelna lama kala tegayo. Doqonta meesheedii lagu kaftay moodaa in lagu kala tegayo. Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad ba hadalka Maxamed Jabuutaawi ugu faraxsanay, because sababtaan idiin sheegay waxaa weeyaan anigu dadka Soomaaliyeed si khaasaan u jeclahay marka xaqiiqa laga hadlo. Anugu qabyaalada iyo qurunka reereerka iyo waxyaaba caynkaas ee caadifada si aadan uga soo horjeedaan. Sababtaan uga soo horjeeda waxaa weeye in ka badan dhowr iyo 40 sano ku dhowaad maanta ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mid walba meel magaranaysaa ugu xidhan yahay oo ugu baaba'san yahay, mid Jabuuti jooga, mid Somaliland jooga, mid Soomaaliya jooga iyo mid NFD joogaba, in magaranaysaa qabyaaladii qabiil mid walba intiisa uu xidho oo magaranaysaa uu joogo. Waa intaasoo sannadood. Shanteena Soomaaliyeed, ka Kenya gumaysiga Kenya naga haya iyo ka gumaystaha Etoobiya naga haya iyo ka gumaystaha Faransiisba maanta dusha ka haysto, Soomaaliya hadday hal mid ku ahaan lahayd meel wada joogida, shantuba ay wada joogi lahaayeen, run ahaantii waxyaaba badan baynu hagaagi lahaa, dunyada dadka loo soo tahriibo ay noqon lahay. Sababtuna waxa weeyaan Soomaalidu hal abuur badan iyo fikrado badan ayaa ay leedahay. Maxamed Jabuutaawi hadalkiisa waxaa kasii mid ah oo kusii jira inay jiraan in magaranaysaay uu jiro in aan dadku meel kala tegaynin, inaan dadku meel kala soconin, inaan dadku meel kale. Sidee ayuu adiga kuula muuqdaa? Sidaad u aragtaa? Maxamed Jabuutaawi sidoo kale waxa uu sheegay oo aada kasii qusliyey in magaranaysaay ay jiraan in reer Sool ama aan reer Buuhoodle ay soo saareen kalluun laga cunayo Laasqoray, laga cunayo Bandarbeyle, laga cunayo magaranaysaay meelo badan dhulka Soomaalida kamid ah. Wuxuu reer Somaliland sidoo kale waa xadka iska furtaano aan iska wada shaqaysanay, bal dagaalkuna horta intay meel dhignaan ganacsiga soo furano, ganacsigana ha socday, bal taana aan iyadana aan yeelno. Iyadana waa tala soo jeedin oo dagaalka iyo siyaasaddu mar walba waxay ka madax bannaan tahay dadka bulshada ee shacabka ah ee magaranaysa danahooda ganacsiga iyo waxyaabaha isweydaarsiga ku nool ayay magaranaysa ka madax bannaan tahay. Si kastaba haato, hadalka Maxamed Jabuutaawi wuxuu noqday hadal dad badan dad badan damqay oo ka ooheysiiyey. Runaantii markii ugu horreysay ee Maxamed Jabuutaawi uu si nafsiyan ugu hadlo ee magaranaysa dadku aan meel kala tegin weeyaan. Maxamed Jabuutaawi waxaan odhan karnaa hadalkaas mar walba hadalka u dhahdaa waa hadal caloosha ka xaruuriya, afkana ka xariir markuu kasoo baxaya labadaba. Waxaa jira hadal markuu calooshaada ugu jiro fiican, laakiin marka afkaaga kasoo baxay cid wax yeelaya, laakiin labadaba markii soo dhaafayo isaga.
Waa hadal aad iyo aad u qurux badan runaantii, oo la odhan karo waa hadal dadka shaafin kara, kalsuna soo dhaweyn kara. Si kastaba noqoto, inagu siyaasadda iyo qabyaaladda ka madax bannaan nahay. Waxaan jecel lahay mar walba isu soo dhawaanshaha bulshada iyo isimaanshaha bulshada. Sidee baad ay kula muuqata, daawade? Muuqaalka sii share garay, meel dheer sii gaarsii. Markii kugu horreysay soo marta hadday tahay, waxaan kaa codsana, daawade, muuqaalka inaad like garaysid. Aad baad u mahadsantihi.